Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaa iyo meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiira walaka shukra shukra kasiira. Caawa waxaa rabaa inaan idinla wadaago, maxaa la dhahaa, duco yar oo gaaban. Haddii aad rabtid inuu Ilahay adoomadiisa kaa kaafiyo, insha Allah ducadan gaaban akhriso, insha Allah, kana faa'iideyso, asxaabtaadana la wadaag oo meel sare gaarsiyo, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa hadda subscribe ka maraya, maasha Allah, 1571 oo subscribe. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin intaas, waa idinkaga mahad celinaya. Haddana ducada kusoo dhawaada. Acuudu billaah. Ducadan qofka akhristo waa duco aada u qiimo badan, aaday ku anfacaysa. Ilaahay adoomadiisa uu kaa kaafinaya, insha Allah. Rabtaa inuu Ilaahay adoomadiisa kaa kaafiyo, akhriso ducadan: Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak, can man siwaak. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Allaahuma akfinii, allaahuma akfinii, akfinii, alif iyo kaafka isku connect garaynaysaa. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak, can man siwaak. Miinka waa kor dhabaya, nuunkan waa reebaya, ma fahanteen? Can man siwaaka leeda. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Ducadaas badso, waa duco aada u qiimo badan oo aada ku anfacaysa, insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu kaa kaafinayaa adoomada Ilaahay oo dhan, insha Allahu tacaala. Haddaa rabtid inaad kaaftoontid oo Ilaahay ku kaafiyo, insha Allah, ducadaas ay salaad aad dukatid, bacdi kulli salaad, shanta waqti salaada iyo sunnooyinkooda markaad dukatid, insha Allahu tacaala, oo salaama naqsatid. Kow, nabigu muxuu sameyn jiray calayhi salaatu wasalaam? Saddex jeer oo astaqfirullah dhihi jiray, kabacdina ducadu doono akhrisan jira, soo maahan? Marka ducadaas ku darso ducadan oo ah midkaa kaafi doonta, insha Allahu tacaala, bini-aadanka oo dhan, adoomada Ilaahay oo dhan kaa kaafinayso, insha Allah. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika can man siwaak. Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas aan kusoo gabagabeynaya ducada. Haddaa rabtaan waa idinsii wadayaa. Subscribe-kana kor iigu qaada, videoyaasheeda meel sare gaarsiiya. Baryahan YouTube-ka waxyaabo qaldan baa lasoo dhigdhigaa, waxaas inaan ka hadla ma rabo. Ninka Ridwaan la dhahay gabar interview ka qaadayay oo wax qaab daran ka sheekeynayso, ninkeedii gogasheeda ka sheekeynayso, waan ka arkaynay. Ani kulley aan Ridwaanka madaawan, laakiin dad badan reaction ka bixinaya ka arkay. Waxaas wax wanaagsan maahan, laakiin waxaa weli still oo, maxaa la dhahaye, dalkeena hooyo dhibaatadii weli way taagan tahay, isdilka weli wuu ka jiraa, weli cadaaladii ma fadhiso ilaa iyo hadda. Dilalkii wuu socdaa. Dilalkaasna waxay ku imaan karaan, waxay ku istaagi karaan, I mean, waxay ku istaagi karaan ayagoo cadaalad qof walba la marsiiyo, amba kama ha ku dilo amba kas ha ku dile, waa in cadaaladda la marsiiyaa oo qofkii qof dilo loo dilaa. Laakiin haddii diil qaadanayo, qof walba dhiigga biniaadanka uu fududaysanaya, muxuu leeyahay? Diyaan bixinaya. Maxaa ka macnaa? Maxaa ka macnaa diyaan bixinaya? Bashtaasoo ku jiraya maanta dhan, bash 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 bash. Marka waxaas waa laga fiicanya, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Cadaaladda iyo dowladnimadii kala dambeynta inoo balana. Maxaa la yiraahdaye, madaxdeena Soomaaliyeedna sida aan idiin sheeg oo ixtiraama, madaxdii hore ha ahaato, madaxdii dambena ha ahaato. Dowladnimada iyo kala dambeynta inoo balana. Wax kasto waxaa ka wanaagsan kala dambeyn in la helo, ma fahanteen? Kala dambeyn iyo cadaalad ayuu dalkaas horumarku gaari karaa. Haddii cadaalad la waayana, amni waa la waaye. Haddii cadaalad la waayo, amni ha suginina, ma fahanteen? Intuu tuug kasta u baxsanayo, wuu dhinta wuu baxsaday, ay sheekada ay taagan tahay, meydka wuu dhinta wuu baxsaday, aan saa idinkugu sheegan waaye. Wadankaasi cadaaladu way ka fogtahay. Waxaan kaloo ku riyaaqay ee ciidamada booliska ay sameeyeen dadka Tooga ka qaylqayliya ee maxaa la dhahaye ee qabyaalada la fadhiya ee wadanka jooga, khaasatan kuwa Muqdisho jooga, ma fahantay? Goboladii kuwa fadhiya tallaabo lagama qaadin, kuwa dibadda joogana weli tallaabo lagama qaadin. Waa inay gacanta booliska ee mid dheereysa ahaataa, xitaa kuwa dibadaha qabyaalada la fadhiya oo dowlad kasta dhaliilay iyo madax kasta dhaliilay oo madaxweyne kasta dhahay waa tuug oo kan waay oo keer waay dhahayaan, ama qabiil ha ku dhaliilaan ama siyaasad ha ku dhaliilaan, dadkaasi ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, Interpolka in laga adeejiyo waa dadkaasi oo laga xiraa meediyaha. Meediyaha waa meesha ugu daran, ugu daran, ugu daran ee Soomaali Maxamed ay ka degi la-da, ma fahanteen? Waa meesha keliya meediyaha Soomaali Maxamed ay ka degi la-dahay. Oday walbo madax cad oo dhaka cad intuu halkaas kasoo fariisto oo wuxuu doon iskaga sheekeynaya, hadalkiisa ma xisaabinayo, ma ka fikirayo, waxaan saameyn intee la eg ummadda Soomaaliyeed ku yeelanaysaa ma dhahayo. Intuu doono iska fardibaxaya, khalaas, isig talaajadiisa u buuxdo, dal nabadgelyaa u haystaa, calan dadow hoos joogaa, sharci buu ku haystaa. Wax uu ka fikirayo, wuxuu ka naxaya iyo ammaan daru ka walwalaya haba yaraatee ma jirto. Adduunyada Ilaahayna waxaa u daran, horena waa idinkugu sheegay, Soomaali Maxamedey, waxaa u daran dadka meediyaha, weliba qurba joogta. Qurba joogta ayuu dalka ka degi laaya. Qurba joog, aniga qurba joog waa ahay, ma fahanti? Dalkayga inuu ii degaan rabaa, ma fahanteen? Aan qurba joogta fidnada meediyaha ka wado ma ihi, laakiin waxaan mar walba taageersanaa Soomaalinimo, dowladnimo iyo kala dambeyn inay timaado. Haddii dalkayga uu kala dambeyn ayna ka dhacaynin, ogow Soomaaliya oo dhan amni ma helayso, because qaxootinimadii iyo rafaadkii baa lagu jirayaa. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo badan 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 oo Libiya lagu dhibaateeyey, oo maxaa la dhahaye YouTube-ka aan ka arkay, oo qaarkood nolol lagu helay, qaarkood meydkoodii saxaraha layskaga aasay. Dhibaatadaasoo dhan dadkii ka aqliyeysa waayey, oo dadkaas dhalinyarada wada curdunka ahoo maxaa la dhahaye ku shubay saxaraha, qabyaaladii baday dhibkaasi, dadka weli ka aqliyeysa waaye, weli way nool yihiin. Aqligooda ma kaamil ma aha, waa dad dhimirka la, dad qabyaalada madaxa ka gashay waayey. Soo marka waxaa loo baahan yahay in arintaasoo dhan la cirib tiro, arrintaasoo dhanba in la cirib tiro oo la baabi'iyo. Haddaan la cirib tirin, soo maahan, Soomaali Maxamed, wallaahi suma wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inay Soomaali nabadgelyo cadaalad ayna weligeed dhimaanin haddaana meediyaha tallaabo adag laga qaadin. Meediya haddaana tallaabo adag laga qaadin, odayaasha siyaasa wax walba siyaasadeynaya ama qabyaaladeynaya ama madaxweyne kasta ku dhegan, haddaana tallaabo adag laga qaadin, kuwa qurba joogtaan sheegaya, suma wallahi dalkaas nabadgelyo cirka inta u jirtaa. Meedi ha wada Interpolka lala soo xiriiro, kuwa youtuberada ah, kuwa tiktokerada ah, kuwa Snapchatka wax ku dhaliila, anything ay wax ku dhaliila, Facebookyada la fadhiya. Waxaan rabaa inay ciidamada booliska gacantooda ay dheereyso, Interpolka ay la shaqeeyaan. Qof walba oo dowladnimada iyo kala dambeynta against ku ah yaa iyo Soomaalinimada, jiritaanka ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed, qof kastoo oo media inta lasoo fariista dhaliil ku haya, tallaabo sharci ha laga qaado, si kale ma lahan. Waayo dadka meediyaha la fadhiyo waa dad nabadgelyo haysta, calan shisheeye hoos jooga, sharciyo ku haysta. Xitaa sharciyada inta laga qaado dalka la keeno, maxkamad ha lagu saaro dalka, amba Maraykan ha joogaan, amba Ingiriiska ha joogaan, amba Australia ha joogaan, wherever ay ka joogaan qurbaha, amba Jarmalka ha joogaan, amba Talyaaniga ha joogaan, wherever ee reer galbeedka ay ka joogaan, amba Carabta ay ka joogaan, suma wallaahi waxaan rabi lahaa in maxkamad lagu saaro Muqdisho, caasimadas Muqdisho in maxkamad lagu saaro, because wadankeena waa noo degi la-yahay, wadankii wuu noo degi la-yahay. Gudihii markii maxaa amniga la sugi lahaa, dibaddii baa balaayo ka shidmaysa, dibadda ayaa balaayo ka shidmaysa. Marka intay dibadda balaayo ka shidmayso, inside ma hagaagayo. Kow, fitanka dhan dibadda ka shidanta, dibadda waa in laga damiyaa. Fitanka dibadda ka socda dhan waa in laga damiyaa. Dowladnimada iyo kala dambeynta iyo anshaxa iyo Soomaalinimada iyo cadaaladda waxay ku jirtaa in dowladnimo loo hogaansanaado. Fahanta? Inuu mid kasta media intuu isku soo fariisto iska qaqaqaliya yaa asigoo against ku ah madaxweyne kasta, dowlad kasta dhaliilaya, waa shame on us wallaahi, waa nasiib darro nagu dhacday.
Nasiib daro nagu dhacday. Dhalinyaradeenana tahriibka saas ku dhamaanayaan, badaha ku dhamaanayaan, saxaraha ku dhamaanayaan. Waa ciil. Hooyo dheexa wiilkeeda rafaad ku korisa ayaa si fudud ku weysay, si fudud dalka ammaan daro uga cararay, shaqa la-aan uga cararay. Dalkii meeshii la rabay in qofka dhalinyarada inuu dalka u shaqeeyo, amni daro uga cararay. Waa kuwaas hadda ciidanka dadka iska dildilayaan. Ciidanka laftarkiisa waa in bulshada ay u shaqeeyaan. Waxaan arkaya dhalinyaro shan nin askari ah, boolis ah, ee maxaa la dhahaye, inta shan rag ay ku ceersadeen xarunta, maxaa la dhahay, dabdemiska, ay rasaas ku tiriyeen, kadibna qoriga laga qaatay. Welina looyaro u doodayaan, ay leeyihiin dilkaasi wuxuu ahaa dilkama ah. Bal ninka muxuu qori u qaata? Mana isweydiiya inuu wax dilo in la dilo reason kale u qaato malaha. Hadduu ciidan yahay, yaa he knows in la dilaya, inuu isdifaaco waaye. Sababtoo ninkan booliska ah uu u weeraray oo shan ayagoo ay u weerareen, ilaa iyo hadda sheekadaas ceerin waa ma bisla, qisadaas weli ceerin waa ma bisla. Ilaa iyo hadda waa fahmi lahay sababta ninkaas lagu weeraray ama lagu dilay. Marka Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, meediyaha, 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 meediyaha waa in tallaabo adag fideoyaasheeda gaarsiiya dowladda federaalka Soomaaliyeed, ciidamada Interpolka, kulli waa inay tallaabo sharciga meediyaha ka qaadaan. Qofkii Soomaaliya rabshad ku haya ee qasaya ee ku haya, maxaa la dhahay, dhibaateyn ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka qabta. Ilaahay ka sokoona anagaa iska qaban karno, anagoo midoono iska soo saarno. Waayo dalkii gacan ku dhiigliya haddaan ku qarino oo gacan ku dhiigliya qabiil u yeelno, dibaddana aan qabyaalad, maxaa meediina qabyaalad iyo kala qaybsanaan ku hayno, wadankaasi nabad kama imaanayso. Waa idiin sheego suma wallahi inaynaan ka imaanaynin nabad. Nabad isma arkaysaan, ma fahanteen? Marka dowladda federaalka, madaxweyne kasta ha haayo, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha haayo, ama Farmaajo ha haayo, ama madax kale ha qabata xilka, waxaan baaq halkan uga dirayaa inay soomaalinimada iyo dowladnimada iyo sharafka iyo cisada wixii against ku ah tallaabo ay ka qaadaan. Ilaa muu qorba joog ahaado, ilaa muu baasboor Maraykan haysto, waxba nagama gelin. Waa in tallaabo adag laga qaada. Ilaa muu baasboor Ingiriis muu haysto, Jarmal muu haysto, Talyaani muu haysto, waxba nagama gelin, because ninkaas wuxuuba mar walba uu meediyaha la fadhiyaa oo views ku raadiyaa. Yaa asteexo ummad Soomaaliyeed iyo Soomaali isku maashadeedii iyo tanaasulkeeda kama shaqeeya. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu ummad isku diro, inuu ummad isku soofeeyo, ma fahante? Oo qabyaalad la fadhiya. Asiga kama qasna, aayar u shaqo taga, talaajadiisa u buuxda, gurigiisa, caruurtiisa nabadgelyo ku joogaa, ma fahante? Walwali walbahara ma haya, laakiin dalkiibu dab ku shidaya, dalkii ayuu dab ku shidaa. Wax magarato dalkii joogto ayaa warkaas ninkaa dibadda ka qaylqaylinaya ee mukeyfkiisa iyo heaterkiisa iyo, maxaa la dhahaa, yogurtkiisa isu kor saaran yihiin ya ayaa dalkeena qasaaya. That shame on us, wallahi, that shame on us. Anoo dibadda jooga, Maraykan jooga, wallaahi alcadiim, ma ogoli dalkayga ummadda ii joogto sida aniga nabadgelyada u haysto inay iigu haystaan, ay nabad iigu noolaadaan jeclaa, inay nabad iigu noolaadaan. Qofkii maanta shaqo taga nabad ku imaado, walwal iyo cabsi u qabin, oo dalkiisa aaminsan yahay, yaa kalsooni uu ku qabo dalkiisa, dadkiisa ayaan u baahana. Maahane in maalin kasta bashta laysku hayo. That shame on us. Oo weliba dabka aan sii hurino, aana fiirin qaxootiga naga dayacan, dadka weli soo tahriibaya, dadka weli jidadka kusoo daadanaya, saxarii weli kusoo socdo, qurbaha Carabta usii daadanaya, qurbaha reer galbeed kusoo daadanaya. Dadkaasoo dhan way dalka uga soo cararaya. Ma dalkiibaa dhib geysta mase dadkiisaa dhib geystay? Mala isweydiiyey? Anagaa dhibka geysanay, anagaa dhibka geysanay. Haddaan qurbo joognana, qurbihii baan dhibaato ku haynaa oo waxaan ku haynaa, maxaa la dhahaa, meedihii, maxaa la dhahay, dowlad caay, dowlad ka hor imaasho, amni xumo, adi waxyaabo qalalaasa kicinaa mar walba aan ku sheekeynayna, media lasoo fariisanayna. Weli ma arkin qof media inta lasoo fariisto "Soomaaliya, war aan heshiino, war Soomaaliya aan dalkeen u tashano, war Soomaaliya dowladnimada aan raacno, Soomaaliya cadaaladnimada aan u istaagno" wax dhahay male. Nin walba wuxuu ku orkacsadaa qabiil. Media wuxuu lasoo fariistaa qabiil. Qabiilka uu ku orkacsanaa ayuu waxuu ku helayaa more and more views ku helayaa. Qofkii maanta soomaalinimo ka hadlaayana maxay sheegaya laleeyahay, amba muxuu sheegaya? Waaba lala yaabaaba, qof doqonaaba loo arkaa oo liito dhintay.
Qabyaaladii baaba ilbaxnimo loo arkayba. Qabyaaladii iyo kala qaybsanaashadii ayaaba ilbaxnimo loo arkay. Wallahi inayna ilbaxnimo ahayn, waa meel hoosoo liidata weeyaan qabyaaladda. Runtaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamed, haddii aadan taa iska daynina, weligiin dayac iyo baaba iyo rafaad iyo qaxooti ayaad ku jiraysaan. Marka insha Allahu tacaala videoyaasheeda meel sare gaarsiiya. Aniga waxaan jeclahay Soomaalinimo kow. Anuu idiin sheegay YouTube-kayga wax kale an hadda wax ku orkacsanahay, waxaan ku orkacsanaa Soomaalinimo kow, dowladnimo labo, cadaalad saddex, kala dambeyn afar. Afartaas ayaa YouTube-kayga ku kala kacsanahan ku dhaha. Qofkas intaas rabo subscribe ii saaraa, qofka intaas rabino iska subscribe-kaaga jeebka gasho, iskala laabo. I don't need your subscribe, okay? Hadday qabyaalad ay kugu jirto, YouTube-kan qabyaalad waa ka nasaxaya, Ilaha ka nasahay insha Allah kheyr. Qabyaalad waa ka nasahan yahay, kala qaybin ummad Soomaaliyeed waa ka nasahan yahay. Wuxuu kaloo ka nasahan yahay in ummad Soomaaliyeed lagu kala fogeeyo. Wuxuu ka nasahan yahay in dowladnimo lagu burburiyo, in kala dambeyn looga hor yimaado. Waxaasoo dhan YouTube-kayga uu ka nasahan yahay. Ma fahanta? Waa hee ka nasahan yahay. Ee Soomaaliye, is ogaada, isdabaqabta. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo insha Allahu tacaala, maxaa la dhahaa, inaad subscribe ii saartaan oo aad, maxaa la dhahaa, love iyo like igu caawisaan si aan, maxaa la dhahay, 2000 u gaaro insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Marka insha Allah kheyra idin rajeynaya. Marka waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahaa, saa idin sheega waaye, inaadan, maxaa la dhahaa, aadan ku mashquulinina, maxaa la dhahaaye, qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo reer hebel iyo reer hebel. Marka insha Allahu tacaala waa idinkaga digay, Soomaali Maxamed, hadaa intaa ku jirtaana waa idiin sheegay, dalkii saboolnimana kama baxaayo. Dalkii waa qaniya, dadkiis waa sabool, waa gaajo, waa diifaysan yahay, waa rafaadsan yahay, meel walba waa ka dhibaateysan yahay ummadii Soomaaliyeed. Dalkiina waa ka dayacan yahay, shacabkiina waa ka dayacan yihiin. Marka dayacaas waxaa looga badbaadi karaa dowlad loo midaysan yahay kow, kala dambeyn adag, maxaa la yiraahdaa, musuq maasuqa meesha laga saaro, madaxweynuhu daacad ah, ra-iisul wasaarihiisoo daacad ah, wasiiradoodo daacad ah, everything oo daacad ah ayaa loo baahan yahay. Haddii intaasi la waayo, maxaa la rabaa? In, maxaa la yiraahdaye, dalka qas iskaga jiro, uu fowdo iska ahaado. Fowdadana waa wax laga fiican yahay. Fowda ma fiicna, corruption ma fiicna. Soomaaliya, isdaba qabta, caanadaad hambadaa la qabtaay, yaa hambada balqabtoo badbaadiyo. Dalka iyo dadkiisa la badbaadiyo loo baahan yahay. Dalka iyo dadkiisa in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay, oo loo istaago badbaadada ummadda Soomaaliyeed, oo loo istaago badbaadada shacabka Soomaaliyeed, oo loo istaago badbaadada dhallaanka Soomaaliyeed, loo istaago hooyada uurka leh meeshii ku dhali laheedoo free ah, ilmaha dhallaanka Soomaaliyeed ee hadda adduunka ku cusub iskuulo free ah inay helaan, dugsiyaal free ah. Macalinka dugsiga waxaa la rabaa mushaarkiisa inay dowlad ka faala qaaday, mushaarkiisa bixiso oo dadka ku bar Qur-aanka, maxaa la yiraha, free ku bar, sida iskuulada freega oo kale, Qur-aankana inuu free ahaado. Ma fahanta? Dugsiyada Qur-aanka inay free ahaadaan, iskuulada free ahaadaan, isbitaalada free ahaadaan ayaa la rabaa. Dowlad ka faala qaado adag oo dhaqaalaheeda, canshuurihii iyo wixii ay ummadda ka aruurisay iyo wixii, maxaa la dhahay, meelo kale ka heshaba iyo wixii dalka kasoo saartaba, waxaa loo baahan yahay inay dalkii iyo dadkii ay kusoo laabtaan. Ma fahanteen? Wax soo saarka wadankana maba jirtaba hadda maanta, ma dhihi karo productionno aan soo saarna maba haysanaba. Productionno maanta wadanka laga soo saaro, yaa dhala Faantaa iyo dhala Kooka ma soo saaran, ma soo saar ma hayna maanta. Warshada Kookada, warshada Faantada hawadaa lagu cunay. Wax walbo maanta wadanka laga isticmaalo dibada ka yimaadaan. Aawo dadnimadeena? Xaggee ka baxday? Ma Chinese le maan u shaqeynaa inaan maalba China productiona ka keensano, inaan dibadaha qurbaha iyo ka keensano daawooyinka qurbaha ka keensano? Warshado daawo soo saara ma lihin. Warshado soo saara, maxaa la dhahay, cabitaano caafimaad qaba ma lihin. Biyaha caafiya waan u malaynaa inay weli wax soo saar ay jirto, biyaha la cabo, laakiin wax ka badan oo ka muhiimsana loo baahan yahay.
Warshadaheenii kala duwanaa xagga fruitka caafimaadkooda ilaalinayay, daawada controlayay. Meeshan waxaa ka jirto hay-ad la yiraahdo oo, maxaa la dhahay, Drugs and Food Controls, hay-ad la yiraahdo ka jirto oo waxay controlshaa daawooyinka iyo cuntada ayay controlshaa, caafimaadka badqabka shacabkeena ilaalisaa. Daawo kasta date ay leedahay. Productionada wadanka amba fruitka amba cuntadana wax walba oo expire lagama iibi karo shacabka. Dukaankii lagu arko asagoo wax expire iibinayo, tallaabo sharci oo adag ayaa laga qaadaa. Marka wadankeena waxaa la rabaa dad shacabka badbaadadiisa saas u ilaaliya oo wasiirada iyo wasaaradahooda ay isla shaqeeyaan. Wasiirka haddayna wasaaradiisa shaqeynayn, I don't know wuxuu wasiir u yahay. In la isweydiiyo waa. Wasiir kasto oo meeshaas laga magacaabo, wasaaradeeda waa inay shaqeysaa. Haddayna wasaaraddeeda shaqeyneyninna, wuxuu wasiir u yahay ma naqaano. Fake wasiir miya? Wasiir fake miya? Ya ra-iisul wasaaraha waa inuu ka warqabo wasiiradiisa wax soo saarkooda, waa inuu iyo wasaarad walba wax soo saarkeeda waa in la garan karaa waxay qabanayaan, la muuqataa, tusoo itaabsay ahaataa. Haddayna intaas ahayn, ya sharci free money aa qaadanaysaa, mushaar oo free money ah. Anaga shaqada aan ka shaqeyn haddaa halkan idinkaga sheego, waad yaabaysaan. Warehouse anagoona shaqeynin, haddaana shaqeynin, jeegeena ka go-anta. Haddaa maanta ay shaqada xaadir weyna, waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahaye, haddaan shaqa tagin anaga lacagteena ka maqantaa, soo maha? Haddaan shaqada tagina, shaqadii si xalaala usoo shaqaysanayna, soo maha? So wasiirada waxaa la rabaa lacaga xalaala inay qaataan. Ee wasiir walba halkaas lagu magacaabo, wasaaradeeda waa inay taagantahay, shaqeynayso. Wasiir walba wasaaradiisa waa inay shaqeynayso. Ya wasiirka batroolka waa inuu batroolka shaqeeyaa, batroolka lasoo saaraa iyo macdanta batroolka iyo biyaha iyo ay. Wasiirka caafimaadka wasaaradiisa waa inay shaqeysaa. Wasiirka maaliyadda waa inay shaqeysaa maaliyadeeda. Wasiirka, maxaa la dhahaaye, wasiirada ma soo koobi kara. Calaa kulli xaal, more wasiiraan leenahay, more ministers aan leenahay. So we need inaan aragno waxa ay ku shaqeynayaan. Lacagta ay qaadanayaan waa inay muuqataa, waxay qabanayaan waa inay muuqataa. Wasiir walba haddayna wasaaraddiisa ayna shaqeynayn, lacagtaasi maalayacni bay ku baxday. Marka dowladii, adiga sharafkaaga ilaali, sumcadaada ilaali. Bulshada, odayaasha qurba joogta ah ee dhahay anaga toosh baan wax walba ku shideynaa, wax walba waa cadeyneyna, wax walba waxaa, maxaa la dhahay, saan baa jirta, kan baa jirta, iska ilaali sumcad xumada kaaga imaanaysa meediyaha. Yaa wax laga arkay iyo waxaan laga arkinba iskugu kaadirayo, iska ilaali dowladii. Waayo dowladnimada wax yar ma ahan, mas-uuliyadnimada mas-uuliyaddana wax yar ma ahan. Marka insha Allahu tacaala, maraba videogeyga inaan ku dheeraado. Videoyaasheeda hore aad bay longer u ahaayeen, aad bay, maxaa la dhahaa, 1 hour iyo few minute u qaadanayeen. Marka insha Allahu tacaala, dowladda federaalka, dowlad kastoo timaada, tan hadda jirto iyo midda kuwa imaan doonaba, waxaan halkan uga wacyigelinayaa, aan ugaga nasteexeynayaa in waxqabadkeedii iyo shaqadeeda laga arkay. Keliya maaha ammaan sugid keliya, sheekada keliya ma ahan. Dalka shaqo weyn u baahan yahay, shaqo weyn. Wasaarad kastana shaqadeeda inay gudato waaye, amba ha u gudato si daacad ah, amba albaabada ha iskugu dhufato oo ummadda Soomaaliyeed magacyaalka waa laga fiican yahay. Ma fahantay? Inaad wasiir magacyeel ahaatid waa wax laga fiican yahay. Wasiirow, waxaad ku shaqaysid iyo wasaaradaada hala arko, hala arko. Wasiirow iyo wasaaraday, inaad isla shaqaysaan. Shacabow, adigana waa inaad dowladaada la shaqaysaa. Waa idiin sheegay channelkayga waxaa xaaraamka ah oo ka xaaraamka ah oo ummadda Soomaaliyeed in lagu kala fogeeyo, in dowlad looga soo horjeesto. Dowladdana haddii ay, maxaa la dhahay, ay qaldan tahay xitaa waan saxaynaa. Waxaan ku saxaynaa in wax walbo pure loo arko. Wasiir walbo wuxuu qabanayo, wasaaradiisa waxay hayso, wadanka shaqada ka jirto, shaqaali, canshuurtii la aruuriyey dalkii ma kusoo laabatay mase jeeb islaamida gashay. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in la arko, itusoo itaabsay ahaato. Wasiir walbo shaqadaada waa in ra-iisul wasaarahaga kaa xisaabiya, kaala xisaabtama.
Isla xisaabtan dhaban waa inay timaadaan. Mar walbana waa ka hadli doonaa. Haddii wadankaas isla xisaabtan uuna ka jirin, dowladda waxaa lagu dhaliilaya ayaa meesha kasoo baxaysa. Anigana waxaa idin leeyahay, dadka meediyaha qabyaalada la taagan iska daaya. Dowladaada haddaad dhaliil aad ku aragtay, ma arkaysaa, adoona adigoonan dhibaataynin oo aflagaado ijaafo geysan oo, maxaa la dhahaye, ciqdi iyo cufinimo adoona u hadlin, waxaa lagaa rabaa inaad si nasteexo ah, perfect ah, oo aqoon ku jirto, oo cilmi ku jirto, oo maslaxa ku jirto inaad u hadashid. Otherwise maho, keep quiet. If you see something, say something. Marka lagu dhahayo, macnaheeda maahan haddaa wax aragtid waxaa doontid ku hadal maahan macnaheeda, ma fahanta? It is not meaning that. Waxa aragtid waa inaad wax si cilmiyeysan ah oo psychology ah oo maxaa la dhahaye nafsiyan ah inaad uga hadashid waaye, ma fahanta? Haddaadan uga hadlin, halkaa cayle iskala soo fariisatid, iska fardi baxdid oo tira care waay, care waay, care waay, care waay, that shame on you, that shame on you guys, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waxaa idin rajeynayaa khayri, bashbash iyo barwaaqo. Kala dambeynta la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo, sharafka ciisada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo, sharafka dowladda la ilaaliyo, sharafta ra-iisul wasaarayaasha, ra-iisul wasaare kasta la ilaaliyo, sharafka wasiirada la ilaaliyo, sharafka shaqaalaha dowladda la ilaaliyo, sharafta shaqaalaha rayidka la ilaaliyo. Anaga sharafteena weeyaan, you understand? Sharafta dalkaagii, dadkaaga markaad ilaalisid, adigana sharaf yeelanaysaa. Dowlad walbana waxaan ku wacyigelinayaa shaqadiina adinka aragno, waxaa dalka u qabatana adinka aragno. Dalka dib u dhiskiisa, wax soo saarkiisa, ganacsata kuu soo hartay. Waxaan biloobayba dadka ka awooda weyn dowladda federaalka waxaa waa ganacsatada. Ganacsatada simikaarada bixiya, ganacsatada simikaarada bixiya. Fadlan, simikaarada wasaaradda boostada isgaarsiinta waa inay bixisaa, waa in la kontaroolaa simikaarada. Simikaarada haddaan la kontarooleynin ee aan la dhegeysanaynin waxa lagu hadlaayo, hadda maxaa la dhahay, that's big problem imaaneyso. Ayaan dhawd waxaan maqlayay, shalay ma ahayd daraad baa waxaan daawaday ninkan Munasar la dhahayo oo dhahayo nidaam cusub oo qaraxyada waa la bedela, qaraxyada baabuurta la iskugu xirayo, ganjeelka ayaa la iskugu dhejinaa qaraxyada la dhahayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Qaraxyada albaabada la iskugu dhejinaa, albaabka qofka hadduu furo hawadiisa kacaya la dhahay. Subxaanaka yaa cadiim. Yaa bal arag ummadaas, ummad hadda korna waa idin sheegay. Dadkaas waxaa loo sameeyey in ummad Soomaaliyeed ay baabi'iyaan, magac Soomaaliyeed ay baabi'iyaan, dalkaasna ay ka dhigaan dal aan amni ahayn, dal aan nidaam lahayn, astaqfirullah, aan kala dambeyn lahayn oo wasaq ah inay ka dhigaan dadkaas rabaan. Soo marka iska ilaaliya. Waxaa la rabaa in meel walba kaamiro lagu xiro, kaamirooyinka la badiyo, CC kaamirooyinka meel kasta lagu xiro, luuq kastoo 6 mitira lagu xiro. Luuqluuqyada 6 mitirka way badan yihiin Xamar, ma fahanteen? 6 mitir kasto, guri kastoo jiingad xitaa haduu yahay kaamirad lagu xiraa la rabaa. Jiingad cariish haduu yahay waa inay kaamirad ku xirnaataa. Kaamiradaha waxay qayb ka qaadanayaan ammaanka wadanka iyo shacabka iyo badqabkiisa. Ka qofka kaamirada Ilaahay kama baqayo, kaamirad meeshaas ku xir laa ku ka cabsanaya inay inta qabato hee beri maxkamad lasoo taago ka baqaya. Marka maadaama dadka cabsida Ilaahay ay ku yaraatay, taqwada Ilaahay ay yaraatay, waayo hadday taqwo Ilaahay ay badan tahay, maxaa la dhahaa, dhibaatada maanta wadanka taalla maba dhici lahayn, mabahee dhici lahayn. Taas waxay ka dhigantahay inayna cabsi Ilaahay meesha ka baxday. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja, Ilaahay yiri, ma fahanta? Qofka Ilaahay ka cabsada meel baa makhraj baa Ilaahay u furay. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbah, ma fahanteen? Soo marka in Allaha baaliq amri yusra qad jacala Allahu bikulli shayin qadara. Marka qofka hadduu Ilaahay ka cabsanayo, man yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja, Ilaahay qof walba cabsi Ilaahay hadduu wax walba u sameynayo, Ilaah baa makhraj u furi lahaa. Laakiin cabsidii baa yaraatay. Dadka waxaa loo dilaa cabsi yari, waxaa loo dhacay waa cabsi yari. Ganacsatada waxay doonta u sameynayso oo daawooyin dhacay, balaayo, maxaa la dhahaye, wax walba wadankii iska noqdo wadan iska corruptionist ah. Waxaasoo dhan cabsida Ilaahay inay meesha ka baxdaa meesha cadaynayso. Marka please and please and please, ka daaya waxyaabaha aad sameyneysaan, cabsi Ilaahay u sameeya. Maalka waa lagaa xisaabinayaa.
Dadka maalqabeenada ah, dadka fuqarada ah, waxay jannada kaga dambeynaya 50 years. After 50 years ayuu jannada, hadduu ahlu janno yahay, jannada u imaanaya. Qofkii 50 sano fuqarada ahaa jannada 50 sano ku raaxaysanayay ya ayaa kii maalqabeenka ahaa hadduu markii lasoo xisaabo xisaabtii uu kusoo guuleysto, imtixaanaadkii kusoo guuleysto, si cadaalada wax kusoo sameyn jiray, markaasuu jannada imaanaa. Haddii laakiin maalkiisa ay ribe ku jirtay oo xaaraan ka buuxday, halkaasuu cadaabkii ku cunaya. Marka please and please, وأحل الله البيع وحرم الربا, ribada iska ilaaliya. Mideeda kale, dhalinta Soomaaliyeed meediyaha foolxumada la taagan ee waxay doonaan ka sheekeynayaan, please iska daaya. Idinkana gurigaaga, reerkaaga, noloshaada ha keenin meediyaha. Hadday ku wanaagsan yihiin iyo hadday kheyr ku yihiinba, ha keenin. فاصبر وكن من الساجدين, sabar oo noqo kuwa sujuuda. Ma fahanta? Saasaan ku dhihi lahaa: sujuuda badi, sabarka badi, insha Allah you'll be succeeded. Haddaa intaad badisid, waad guuleysanaysaa. Markaad sabarka badisid, sujuudda badisid, waa guuleysanaysaa. Marka insha Allahu tacaala fiidiyahan meel sare ii gaarsiiya. Haddii subscribe waxaan dhahay 1571 waa marwaya, weli 2000 ima gaarsiinina. Inta i daawanayso oo aan subscribe-ka aan u ahayn ayaa badan. 93% way i daawadaan, haddana I don't know subscribe-ka, I don't know waxa waa iga baqaylaayeen. I don't know dadkaas oo 93% i daawanaya ma dad dowladnimadii kala dambeyd kasoo horjeedaa, ma dad, maxaa la dhahaye, qabyaalada ku weynba, waan garan waaye. I don't understand. Please subscribe-ka iska haddaa xitaa wax aadan jeclayn xitaa aan ka hadlayo ani ilaa ummadda waan ogahay 88% ama 99% dheh ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiin meediyaha looga hadlayo qabyaalada, meediyaha looga hadlayo nin iyo naagtiisa, meediyaha looga hadlayo waxyaabaha personality-ga ah. Waxay jecel yihiin. Way ku yar tahay meelaha taqwada Ilaahay lagu haya iyo cabsida Ilaahay. Ilaahay ka cabso, dadka, dalkii dad kale nabadgeliyo dadka dhahaya, sida hadda culimmada aan iga waaweyn oo kale, iga cilmiga leh, Sheekh Umul oo kale, Sheekh Mustafa Xaaji iyo culimmada kale. U fiirsa viewskooda, waxaad arkaysaa wax yar. Meediya nin halka qabiil hadduu la soo istaago, sida dadaan aqaano oo dad idinka dhan aad taqaaniin oo caan ku ah qabyaalada oo koob kusoo orkacsada meediya, markuu soo galayaba qabyaalad reer hebel kusoo galay, ma garanaysaan? Markuu meediya saa usoo galo, waxaaba durbadiiba calaas awarkii waxaa daawanaysa 50,000 more than. Maxaa halkaas kaaga cad marka? In cabsi Ilaahay iyo baraarujinteeda inaan la rabino, laakiin qabyaaladii loo cararaya. Waayo halkaana marka already wasaqooday halkaa. Marka maxay u baahan tahay? Dhaqmo weyn in la dhaqo oo la nadiifiyo. Maxaa lagu dhaqi karaa? Wacyigelina lagu dhaqi karaa le. Marka channelkayga waa channelka wacyigelinta, waa qabyaalada idinka wacyigelinaya inay Soomaali iskala sooxin, ay Soomaali oo dhan ay walaalan yihiin, ay midaysan yihiin, ay dad jira oo, maxaa la dhahaye, islaamnimo ku midaysan, luqad ku midaysan, dhaqan ku midaysan, meel kasta ka midaysan aan ah. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, please and please, maxaa la dhahay, taageera dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay, dadka diinta ay ku weyn tahay. Dhageysta, watch gareeya, saacadaha u badiya, maxaa la dhahay, viewsku badiya, liketa u badiya, subscribe-ku badiya. Wallahi kaasaa ka ajir hele. Laakiin nin meeshan qabyaaladi la fadhiya ee dembi la fadhiya ee ummad kala qaybinteeda, amba dowlad xagxaganaya, amba wasiir xagxaganaya, amba wasaar, amba madaxweyne xagxaganaya, intaad daawo lahayd, waqtigaaga qaaliga ah please ha ku lumin. Waqtigaas waa lagu weydiinaya waxaad ku bixisay. Ha ku lumin waqtigaaga. Waqtigaaga save garay, u save garay waxa wanaagsan oo positiveka inaad ku dhageysatid. Waxa wanaagsan ee positiveka inaad ku dhageysatid dhagahaaga ugu raaxay, inaad ku dhageysato Qur-aanka, axaadiista, wacyigelinta wanaagsan ee Soomaalinimada ku jirto, sida anigoo kale anoon is amaaneynin. Aniga qabiil ma aqaano, qabiilna layguma soo barbaaray. Hore idinkugu sheegay, dariskayga hore idinkugu sheegay, waa adeerka, waa walaalka, waa hooyada, waa aabaha oo kale, waa hooyada oo kale, waa adeerka oo kale, waa abtiga oo kale ana la dhahay. Ma fahanta? Qabiilku doona ha ahaado. Ma fahanta? Soo Soomaalinimada waa inay midaas ahaataa. Haddii kale maaho, maxaa la dhahaya, qabyaalad ay kula weyn tahay, be careful, aakhiradaada uga baq.
Wallahuna qabiil maalinka saas dhinaca midig dhulka lagu dhigo ee badiilka lagaa kormariyo ee maxaa la dhahaye carada lagugu aaso, maa huwa qabiilka laguma dhahayso. Ma wallaahi alcadiim inaana lagu dhihin qabiilkaaga yuu ahaa. Laandheere baa tahay, gal jannada. Laangaa baa tahay, gal naarta. Ma jirto, ma jirto waxaasi. It's not working, it's not working anymore. When you die, it's not working anymore. While you die, it's not working. Qabiil, qabiil ma shaqeynayo. The first and foremost, did you know what is working for when you die? Who's your Allah? Who's your prophet? Who's your religion? If you pass all the three questions, you will be get paradise, wallahi, as soon as possible. Degdeg baad ku galaysaa, sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu macquulsan, oo markaa saddexdaas su-aal aad ku jawaabtid. Laakiin anigoo landheere ah maa landheere la ii tooganaa? Adduunkay ka dhacdaa, khaasatan Soomaaliya laga helaa. Soomaali dad la yiraahdo ayaa laga helaa. Anigoo landheere ah maa reer hebel la ii toogan karaa? Ma dhici karayso. Isfiirba aad bini aadan laba tahay ya bini aadanka maxaa dheerta? Sanku neef laa tahay, afaa leedahay, horay gadaala Ilaahay kuu sameeyey. Maxaa bini aadan dheerta? Waxaa Ilaahay loogu kala dhow yahay sida loo kala cabsi badan yahay. Taa ku fikir. Intay taqwadaada la eg tahay ayaa Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Inta cabsi Ilaahay ay kuu jirto ayay Ilaahay jannadiisana kuu jirtaa. Haddii cabsida Ilaahay kaa fogaato, naxariista Ilahayna kaa fogaato. Haddii cabsida Ilaahay ay kuugu weyn tahay, wax walba cabsi Ilaahay uga hartid, Ilaahay cabsidiisa iyo cadaabkiisa iyo su-aashiisa iyo xisaabtankiisa aada uga istaagtid, Ilahay adoomadiisa laba cabsi iskuguma daro. You have to think. Ilaahay laba cabsi, too scary. Allah will not provide you. Too scary Allah. If you don't scaring on the world, Allah will be give you paradise. Haddii adduunku aada uga cabsatid, Ilahay jannadiisa ku siinaya. But if you don't afraid of Allah on the world, you will get hellfire, wallahi. Hadda adduunka uga cabso weyda Ilaahay Allah subxaana wa tacaala, hellfireka toos u ahleysaa, directly u ahleysaa weliba, not indirect xitaa. Madax madaxa lagugu tuuraya cadaabka. So waa inay cabsida Ilahay idinku weynaataa, Soomaaliya. Soomaaliya, cabsida Ilaahay haddayna kugu weyneyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali badan naartu way gelaysaa. Soomaali oo dhan waxaa is leedahay wax janno galaya maba laha. Waxaan ku dhaqmayna markaa arko, waxaan is dhahaa, talow yaa janno galaya? Hadaaba saan naqanay. Markaa meediha gashid waad yaabaysaa sidii laysu dilaayo, sida laysu xaqiraayo, sida laysu baabi'inaayo, sida magax, sida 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 cabsi Ilaahay dhanba daaqaday ka baxday. War dabkan yarka ah wax ku karsana yaa kirliga shaaha neeftiisa markay ku gaarto ayaa gacanta kor ula boodaysa. Ma cadaabka Ilaahay xanuunkiisa xamili kartaan, Soomaaliya? Cadaabka Ilaahay xanuunkiisa ma xamili kartaan? Maxaa Allah subxaana watacaala cabsidiisa aada uga fogaateen? Mis weydiiseen? Ma maal adduunya darteed? Qof bili aadan oo nool oo xaya ah dulmi aad ku dishay, maogtayna ile agtiisa ay kala weyntaa adigoo adduunka dhan rogay? Ma ogid. Haddaa og tahana, yaa kas iyo kibir isla weynna u disha. Kibirkana yaa ku janna, yaa ku naartag mataqaanaa? Ibliis. Marka la yiraha usjud Aadam fasajuduu ilaa Ibliis, yaa Suurat Albaqara qofka dhageystay ama qofka bartay yaqaan Suurat Albaqara. Kibir iyo Ibliis uu diiday inuu Nebi Aadam u sujuudo ayuu ku naar tagay iyo isla weedhikiisa. Suurado badanaa looga hadlaya, not only Suurat Albaqara, more suura looga hadlaya kibirka Ibliis. Marka Ilaaha kibirka iskale, Allah huwa kubar asiga ah, ma fahanteen? Allah huwa mutakabir asiga ah. Allah huwa mutakabir, ya Allah huwa mutakabir asiga ah. Yaa mutakabir yaa Allah, yaa ghaniyu yaa Allah, yaa muqni yaa Allah, yaa maanic yaa Allah, yaa nuur yaa Allah, yaa haadi yaa Allah, yaa waduud yaa Allah. All magacyada Ilaahay oo dhan Ilaahay ayay u sugnaadeen intaasoo magacyo in ka badanba. Marka adiga maxaa kibirka og tahay? Bini aadan sanku neef laabanahay oo horay gadaal loo sameeyee, maxaa kibirka ognaa? Maxaa isla weyninka ognaa? Qof baa waxay iisoo qortay commentiga. Qofkaasi isla weyninka hadda aan ka sheekeynayo ay leedahay umaleynaa. Waa haweeney Soomaaliyeed. Waxay tiri foolxumadaaday tiri, yaa foolxumadaada YouTube-ka kala bax bay iisoo qortay. Bal fiiri qofkaasi, jazaakallahan u qoray, thanks, wax kale ma dhihin, wallaahi wax kale ma dhihin, thanks, jazaakallahan iri. Foolxumadeyda baa dusha kala saaranahay. Foolxumadaas yaa abuurtay? Mis weydiisay maadaa abuurtay? Qofka hadduu xitaa foolxunya inaad ku caysid, that shame on you, gabaray, that shame on you. Waaba iloobayba, ma fahamta? Maamada isku iloosha badanta, ay la yaabinina. Dadka xumaantooda ma fiifiiriyo, laakiin gabadhan ma arkaysaa garaadkeeda intuu la egyahay tuste, ma fahanta? Wiilkale wuxuu iisoo qor, maam, dadka dhan saan maa naqateen oo dhah yaa caddaan raadis. Aniga caddaan ma raadinaynin, just waxaan la dagaalamaya waxaa la dhahaa wejigayga oo saameyn ku yeeshay waxa la yiraahdo pigmentationka, ma fahanta? Ama discoloration face aan leeyahay. Marka kaasaa habaryar la dagaalamayay. Wuxuu yiri, habaryar, maa iska tasbiixsatid? Waxaan dhan ka bax YouTube-kan dhan iyo waxaan ka bax iisoo qoray, iska tasbiixso. Waa ku mahadsantaha. Laakiin gabadha iisoo qortay foolxumadaada YouTube-ka kala bax, abaayo, quruxda iyo foolxumada Allah subxaana watacaala ayaa abuurtay, qaaliqul khalqiga ayaa abuurtay, ma fahanta? Inaad kala baratid waaye addoommada Ilaahay sida uu abuuray, inaad ku karaamaysid, ku ixtiraamtid waaye. In afkaaga wax wanaagsan haddayna kasoo bixin, xir afkaaga, be silent. If you can't say good things, ma arkaysaa, wax fiican ba haddaada sheegeyn, aada sheegi karin, please be quiet. Carabkaaga dadka ka cesho, carabkaaga 2da mitir dadka ka cesho, ma fahanta? Be careful. So marka waxaa halkan kale oo ugu hambalyana dadka wan wanaagsan ee commentiga soo qoray, hambalyo, congratulation, caafimaad iyo cimri Allah idin siiyo, maasha Allah dhammaantiin. Iyo gabadha laftirkeedaba Allah hanuuniyo, xaqa Allah fahansiiyo. Gabar Soomaaliyeed waaye. Inaan kusii fogaada ma rabo, laakiin waxaan halkan ka dareysiinaya quruxdana inay ayada abuuri karin, foolxumadana abuuri karin, ayada laftirkeeda la abuurtay ayaa halkan uga sheegaya. Adiga laftirkaaga in lagu abuurtay ayaan kuu sheegaya. Waa Allah subxaana watacaala hadalka aa qortid, kelmadda qortid, Ilaahay kaa xisaabin doono. Soo marka gabaray, waa kuu waaninaya, waa kuu nasteexeynaya. Fadlan waxa aa qoraysa, before you writing, make sure waxaad qoraysid, make sure waxa aa qoraysid. Ma cadaab baa kaaga imaanaya? Ma ummad bay qalbigiisa dhaawacaysaa? Ma qof bay qalbi jibinaysaa? Ma qof bay dhibaateynaysaa? Ma ogtahay qofka bini-aadanka moralkiisa haddaad dhibaataysa saameyn iyo dembi weyn inaad ku leedahay adiga? Mis weydiisay? Aniga horta wax saameyn ay ku reebanaysa malahan, alxamdulilah, waa isku kalsoonahay, ma fahantay? Laakiin dadka aragtida gaaban ee maangaabka ah, hadalkaasoo kale haddaa u qortid, dismoral ay naqa lahaayeen. Laakiin alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukra shukra kasiir. Gabar walaashii Soomaaliyeeda tahay, be careful waxa qoraysid. Waa kuu wacyigelinaya, waa kuu nasteexeynaya. Is ilaali addoommada Ilaahay, carabkaaga ka cesho. Wax wanaagsan amba u sheeg amba ka aamus. Wax wanaagsan usoo qor ambii kale farahaaga ka cesho, ma fahantay? Taas adaan kugu nasteexina. Haddaad yeeli weysid, ma adiga Allahu subxaana watacaala la hortagaayo. Waayo qofka hadduu wanaag sameeyana Ilahay wuu ka abaalmarina. Ilaa addoommadiis ma dulmiyo, ayaga ayaa isdulmiya, ma fahantay? Marka haddaa adiga aada dulmi aada banaanka amba gacmahaaga yaryarka aad wax kusoo qorqortid, ma arkaysaa, adiga birita kaa hor imaanayaan. Iqra kitaabaga lagu leeyahay. Maxaa ku hadlaysa? Mis weydiisay? Xageese la tegi doontaa wixii aad soo qortay ee foolxumada ahaa ee aad bulshada aad soo dhex dhigtay? Isweydii, isxisaabi, Ilahay hortiisa la tegaysaa. Ilaa farahana biri hadlaya, soo maa? Gacmaha afka ma hadli doono. Gacmaha aad ku qorta laftirkooda ayaa kugu marqaati kacaya inaad hadallo xunxun ku qortay. Qof bili-aadan oo muslina oo aadan aqoon u lahayn, maxaa la dhaha, medias aad ka aragtay aad ku aflagaadaysay. Marka aniga foolxumana malihi, alxamdulilah, Ilaah wuu i dhamaystiray caqli ahaan, aqoon ahaan, diin ahaan, alxamdulilah, xamdan kasiira. Allahuma inna as'aluka cilma naafica waqalban khaashica walisaana daakira shaakira wanacuudu bika min alkubr. Kibir Ilaahan ka magan gale, walfuqaraa, subxaanaka yaa cadiim. Kibir iyo faqriba Ilaahan ka magan gale, subxaanaka yaa cadiim. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik Waqnini bifadlika can man siwaak. Ducadaasaan kusoo gabagabeynaa, insha Allahu tacaala. Fadlan commentiyadiina amba icaaya amba iwaaniya ama wax ii sheega, wax walba waa idinku soo dhaweynaa. Anigana halkan ayaa idinkaga soo jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Commentiga fiican iyo commentiga xunba kulli, maasha Allah, jasaakallah. Waayo Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ma dulmiya. Aayad Qur-aan waxaa dhehayso: "Faman yacmal misqaala darati khayran yara, waman yacmal misqaala darati sharan yara." Qof walba wuxuu samaysto misqaala darah la ekaade yaa oo khayra, aakhira wuu helayaa. Wixii shara misqaala darah la ekaatee wuu helayaa ayadana. Marka that's why gabadha walaasheeya oo foolxumadaada YouTube-ka kala baxay tiri, ogow waxaad adiga samaysatay, jasaakallah. Qofka wanaag iisoo qoran asigana jasaakallah. Marka aayadaasaaba aaba iimaanka ku qabaaba: "Faman yacmal misqaala darati khayran yara, waman yacmal misqaala darati sharan yara." Suuradday ku jirto waa taqaanaa, waa suuradda hee magaceeda idin sheega mase maya? Idinka hoos kusoo qora. Taas waa xujadii aan kusoo gabagabeynayay, insha Allahu tacaala. Hadda ka horna suurad kale ayaa idiin diray, waa iigama soo jawaabinina. Soo marka aayad yaroo kooban ayaan YouTube-ka idinku weydiiyey. Marka waxaa idin dhaha aayaddaas suuraddii ku jirto iisoo sheega, iigu soo qoro commentiga. Wax iisoo sheega ma arkin, wax iisoo qoro. Afarta xabo commentiga soo qortana yaa maasha Allah. Anoo taagan idiin sheekana, igaraa la ahadaya nalalka kuleelkooda ay gubaan. Marka maxaa la dhahaa, iga raali ahday akhay. Marka anoo taagan idiin sheekeynaya, inaan socdaa rabaa, socod baa igu jire. Yaa hadda waa kaasaa, insha Allahu tacaala. Howlo badanaa ii furfurna iga dayacan, insha Allahu tacaala, iyo cibaado, insha Allah. Kheyrkaasa idiin rajeynaa. Maxaa idiin dhahay? Okay, hadda waxaan wada maxay ahayn? Maalina saas iskaga ilowshada badan ay laga yaaba dhinayaa. Kaamirada way iga xoog badan tahay. Yaa kaamirada ta la dhahay way hee iga xoog badan tahay. Marka wiilkii dhahay, "Hooy macaan, iskaga bax YouTube-kan, waa lagu waashay," dhahay. Hooy macaan, iimaankayga qabaa, wax iwaalan Ilaah ka magan galay. Hooy markaas adkaarteeda akhrisata, adkaarteeda weysadeeda qabto ayaan ahay. Ma fahantay? Kii dulmiya asaa igu dambaabay, ma fahantay? Ani laakiin addoommada Ilaahay afkeyga iyo adinkeyga waan ka adkaay, uma geysto. Alxamdulilah xamdan kasiiran. Addoommada Ilahay waxaa ugu qayr badan qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, kaas ayaa ugu qayr badan. Ama waa imaa wax wanaagsan ku sheeg, ama waa imaa wax wanaagsan ku qor, waa imaa gacmahaaga iyo carabkaaga addoommada Ilaahay ka cesho, nabadgeli, waayo waa lagu weydiinayaa. Ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala khayrkaasaa idin rajeynaya. "Faman yacmal misqaala darati khayran yara, waman yacmal misqaala darati sharan yara." Suuradday ku jirtay magaceeda idinka rabaa, halkan kusoo qor. Waa suurad gaaban oo juscamo soo dhaaf, weli juscamay ku jirtaa, states member of juscama. Haddana waxaa soo dhaaftaa Waduxaa, soo dhaaf, hoos soo aad, Ida Shamsu Kuwirad iyo Suurat Alburuuj ku imaaw. Maxaa la dhahaa, suuradaha samaawaadka ka hadlayo iyo arlada ku imaaw, soo dhaaf. Waxaa ku timaadaa Iqra ku imaaw, soo soco weli, hoos usoo dhaadhac weli, Watiin ku imaaw, weli soo soco weli weli. Calaa kulli xaal meelahaasay ku jirtaa agagaarka Suuratul Watiin iyo ee ka agdhowdahay. Maraba inaa idiin sheegi suuraddaas meeshay ku jirto ayaa idinka rabaa. Agagaarka Watiin ay daris la tahay. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ku daray inta kale. Marka suuraddaas ayay daris la tahay iyo suuradihii kale oo ka agdhawaa, sida suurata maxaa la dhahaye ugu horeysa Qur-aanka oo ah اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك أكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Inta kale ku dar, waa kaasaa meelahaasi ka agdhowda ade. Suurata Nashrax iyo ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Suuraddaas waa idin dhamaystiray. Marka insha Allahu tacaala waa suurad yar oo iidan iska kooban. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Soo soco, meelahaas adi ku jirtaa. Ma fahanteen? فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ma fahanteen?
Marka insha Allahu tacaala kheyr badan. Laba suurado isku eg midkood waaye, soo sheega. Marka ma rabo inaan idin halkaan idinkaga boodayna, afkii baa cuncuna, inaan la soo boodaan ka baqaya. Aan idin sheego ya inaan idin sheego aanba ka cabsanaaba, asxaabi. Marka insha Allahu tacaala macalimad ardaydeeda su-aal weydiisa rabta inay iyada su-aasha inteyn ardayda ka jawaabay rabta inay sharaxdo. Marka insha Allahu tacaala maamooyinka aayaddaasaan ku xujeeyey oo suurat jus cama wixii ka hooseeya yaqaana. Marka insha Allahu tacaala soo qora idinaa commentiga inta daawan doonto insha Allah. Waa oga videoyaasheeda dumar baa u badan, ragga uma badna, maasha Allah. Ragga saas kuma ahan, maxaa la dhahaa, meelaha laga daawadana wadanka gudihiisa Mareykanka u badan iyo Ingiriiska, maasha Allah. Wadamanka Afrika waaba Soomaaliyaba 8% ka daawato, waan ogahay. Marka insha Allahu tacaala videoyaasheeda meel fiican gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ayaan waxay daawo jira kuwa Hindi iyo Bakistan iyo maxaa la dhahaaye ayaa idaa daawo jira, India laga daawo jiray, Bakistan iyo wadamanka Asianka laga daawo jiray. Malaa Asiana ula ekaada umalaynaa, ma inaan Soomaali amuyo ogaba. Marka hadda ima daawadaan. Marka maxaa la dhahayo, laakiin reer galbeedka looga badan yahay, maasha Allah. Laakiin subscribe-ka insha Allah wadankayga Soomaaliyana waxaan rajeynaa videoyaasheeda inay gaaraan iyo wadamanka Afrika oo dhan. Marka insha Allahu tacaala kheyra idiin rajeynaa. Adduunka meel kasta videoyaasheeda gaarsiiya, subscribe-kana kor u qaada. Marka insha Allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Ducadeen kusoo gabagabeyneyna: Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika can man siwaak. Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika can man siwaak. Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waaqninii bifadlika can man siwaak. Insha Allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all. Insha Allah khair. Thanks.